Ayuu Jaamac telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi, haddaad taydii yeeli weyday. Waa Jaamacan Faysal Cali Waraabe codka ka duubay, cid walba u hanjabaya. Faysalna wuxuu ku haystay amuuraha Puntland sidaa uga hadaliyo ta Soomaaliya iyo ta hebel iyo ta kale. Waa dictator yaroo jecel inay tiisu shaqayso. Hase ahaatee de anigu aan tolnimo ku asturayo on ku qarinayay oo aan jeclaa runtii inaanan dadkan caaqilka u ahay oo aan isagana caaqil u ahay inaanay jaafajirqin oo aan la wada hadal, oo yacni anigu aan qaato nin soo degdegay oo dalka maqaaxi u haysta oo haddana la qoray dhanka kale uu qorayo, waa nin fudud oo uu isa soo qaaday. Isagii iyo saddexdii dhugdhukurnaaye addoomihiisuu ku adeeganayu shalayna xilalka keenay, maantana xilalka u dhiibay, waxay iib geynayeen inaan ahay nin fudud oo dalka maqaaxi u haysta oo adeerkii qabsaday oo iska soo gelaya oo saacaddu doona soo gelaya. Waxay haddana iib geeyeen Liibaan baa 300,000 la siiyo, lacag ku aamusay. Waa qisooyinka mucjisaadka ah ee aan tolnimada iyo ehelnimada iyo waxa weeye waxgaradnimada iyo caqliga saliimka aan intaba dadweynaha kaga qariyey ee aan kaga aamusay. Hase ahaatee dee wuxuu haddaanay joogsi lahayn oo aanay joogsi lahayn, dabahayga wuxuu igu ridbili, haddaad diiddo inaad naftaada dabarto oo aad ka soo degto gagada diyaaradaha. Halkuu Jaamac igala hadlaya? Jaamac wuxuu igala hadlayaa guriga madaxweynaha. Waxaan sawdiganadu gurigii madaxweynaha igala hadlaya dhuumanaya ee dabagala leeyahi waan xidhayaa Jaamaco. Wuxuu yidhi, anigu dhulkaan soo maray, anigu waxaan soo maray dhulka ee adigu dhulka soo mar. Waxaan dhulkaan soo marayaa waayo ma galbeed, ma taageerayaashii Kulmiyaan ayaanu isku shiishiidnaa Gabiilay, mise Xarshin baan ka soo wareegaayo taageerayaashii Muuse Biixi ayaan Xarshin ka soo wareegaa? Anigu waxaan u dhashay magaalada Hargeysa, gagada diyaaradahan ka soo degaya, waanan ogolahay inaan waxa weeye xabsiga Hargeysa galo oo aan xukunkaana u qaato madaxweynaha aan talada saarnay awgii, baxsadkaa aan uga imanayo airportka Istanbulna aan u qaato madaxweynaha awgii, xukunkuna uu iigu dhacay madaxweynaha awgii. Hadday adiga garasho kaatay, Jaamac Gaabuushow, oo ay go-aan kaa tahay in 25 sano Liibaan dalka Turkiga loogu xidho, dee waa hawl waxa weeye adiga kuu gaara. Sidaa markay tay ay noqotay nin walowba dabar nafsak, Liibaan wuxuu soo goostay diyaaraddii Fly Carabiya. Diyaaraddii Fly Carabiya markaan soo goostay 11-kii subaxnimo ayuu habeennimadkii Jaamac fadhiistay. 11-kii subaxnimo habeennimo ayuu Jaamac fadhiistay. Telefoon buu ii soo diray, waa Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi, kabahayga wuxuu igu yidhi, Liibaanow, haddaad gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ka soo degto, haddaa maqlaysaa, xalaan madaxweynuhu kugu xidhin, aniguna aanan cafiskii u qaadanin oo aan cafiskaasi iigu dhicin, waa tiisuu ka hadlaya, ayaan keenaya. Xalkaasi markaa Jaamac Gaabuush wuxuu noqday inuu diyaaraddii Carabiya la hadlo oo yidhahdo gegada diyaaradaha kama soo degaysid, isagoo adeegsanaya afar ciyaal oo dhugdhukuran oo uu ku adeegto oo waxa weeye dee amuurihiisa dhinacu duwa oo yes boss iyo namaste sida Hindida uu ku adeegto, qofka xafiiska laga eryayo, qofka calan loo diidayo iyo cidda la xilinayo iyo cidda la riixayo iyo garabka la noqonayo iyo dhanka laysu eryanayo ayaa waxa weeye uu fuliyey awaamirta, waxaana uu iga dejiyey diyaaradda. Haddaba waa warqad cafisa oo 11-ka subaxnimo laysku qorayey oo la siiyey Boqor Cusmaan oo Buurmado oo Muuse Biixi uu ka soo qaaday ina Muraadoo maayiri ayaan ka dalbanaya. Wax allaalo waxaa iswada daba socdana waa ta koobaad, xukunku ciddu iigu dhacay uu garanaya isagu, wanjalaadu cidda iigu dhacday iyo daraagga lasoo dhiibaya wuu garanaya isagu, duruufta keentay in warqadda cafiska la bixiyana wuu garanaya. Dagaalka Liibaan iyo Jaamac Gaabuush horta maalintaasuu bilaabmay. Tolqabta wuu yeelan waaye, ehelna wuu yeelan waaye. Arrintaa markii aan ka soo degay waa Jaamac Gaabuush. Arrintaa markii aan madaarka ka soo degay, aan hawada marayo ee dib lee celiyey,